Waa dhul 6dii biloodba waddan gaar ah la siiyo, 6da bilood ee xigtana dal kale. Weligeedna laguma murmin oo heshiis ayaa lagu yahay. Heshiiskan ayaa dib ugu laabanaya xilligii Piraniiska 1659kii, oo ahaa heshiis nabadeed dhuleed oo aan caadi ahayn oo ay labada waddan ay ku heshiiyeen. Malaha dhiigga wadaninimada ayaa ku yar mooyi. Waa deegaan lahaanshihiisa kaltan amaba tareeh lagu kala guddoomo. Bilaha February ilaa Agost waxaa jasiiraddan leh dalka Faransiiska, halka 6da bilood ee kalena ay Spain ay leedahay. Jasiiraddan waxaa loo asteeyey oo keliya inay noqoto goob diblomaasi ahaan kulmisa qoysaska boqortooyada labada waddan ee Faransiiska iyo Spain. Jasiiraddan wax saamayn bulsho ah labada waddan kuma leh, sababtoo ah hadda qofna kuma noola oo waa cidlo. Laakiin adiguba male haddii ay dad ay ku noolaan lahaayeen, dhalashadee la siin lahaa dadka? Faransiis, Isbaanish mise labadaba? Pheasant Island waa jasiirad ku dhex taalla webiga Bidasoa ee kala bara xuduudka labada dal ee Spain iyo France. Haddii aad maqli jirtay xuduud dhuleed ay laba waddan ay wadaagaan, maantana maqal xuduud saacadeed ama wakhtiyeed ay laba waddan ay wadaagaan. Bad ahaan waa wax ka yara 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Weligeedna jasiiraddan la iskuma qabsan. Inta badan xuduudaha Yurub waa kuwa ugu ammaanka badan ee aan wax dan ah laga lahayn. Soomaaligiiyow, Kenya ama Etoobiya ma ka yeeli lahayd in ay gobol dalkeenna ka mid ah ay inoo hayaan oo muddo ay haystaan kadibna ay inoo soo celiyaan? Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.